Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaab fillah, welcome to ila janaal. Xabaabi, maanta waxaa inii wadaa cajalad oo maasha Allah lagu noqonayo bayaad, lagu cadaanayo maasha Allah. Absolute aad iyo aad cajaladan u shaqeynaysaa, waa waxna easy ah oo ay heli kartaan. Gabdho waxaa jira oo maasha Allah cashara aan wado, gabdhahaas oo kaleeto maasha Allah aan ku talagalay. Marka gabdhihiina YouTube inaa ka faa'iidaysataan biidni raxmaan. Axbaabi, aad iyo aad cajaladan u shaqeynaysaa, waa wax la heli karo. Waxaa waaye galeydeenii bacbacleyda saloolka laga duwan geli jiray, daangada laga duwan jiray waaye waxaa inta i yaala. Marka galeyda saloolka laga duwanaayo waa labo, mid way caddahay oo mid maxaa waa galeydeena, waa galeyda cadda, midna waa brown. Midda brownka waa Milcon, tana waxaa waaye Semolina. Semolina saasay u qoran tahay. Semolina waa galeydeena caadiga oo galeydeena laga samaysan jiray cambuulada camal oo kaleeto waaye. Semolinada markaa soo gadanaysiin iyadoo shiidan haddaa soo gadantiin, fine midaan fineta ku qorantaa soo gadanaysiin, markaas aaday daqiiq u tahay, waa bur camal. Laakiin midda kaleeto oo fineta ku qornayn xoogaa way taagtaaganta, wejiga kaama mudaysaa. Xabaabi, waa kaas. Mid marka waxaa waaye waa mid hadda kahor aan soo geliyay oo galeyda bacbacleyda laga samaysto daangada waaye. Midaana waxaa waaye midda cambuulada laga samaysto oo la karsado, digirta lagu dhex kariyo, Soomaaliya soorta laga dhigan jiray waaye. Semolina waaye. Marka iyada Semolina maxay qabataa? Semolina aad iyo aad iyo aad ay wax u cadaysaa. Hadda ka hor naag gabar Jamaicana aan sheekeysanayna waxay dhahday, "Naageena arooska wax kale kuma dhaqnay," tiri, "Semolina ku dhaqnaa." Marka aan waxay gabdhaha la aroosayo weliba ana hadda anaga waxbaan ku daraynaa oo bayaad oo kasii dhigayo oo qurxee, ayada waxba maba ku darnay ku leedahay. Caadi intaan qasno oon radino lagu dhigaa gabadha aa la mariyaa. Kabaha xataa waxay tiri, kabaha qaaliga ayay tiri, markay naga wasaqoomaan samaliintada semolina qabanaayay tiri, kabahaan ku dhaqnaa, meelaan dhignaa, hadhow waa ka jibinaa, kabta cad ay noqoneen. Marka cunto waa anaga kaba hadda ma marinayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa say maxanaa wax u cadayso, korka u dhaqdo, wax u dhaqa malaha maasha Allah. Bayaadka laguma gaaro, xoog ay dadka u cadaysaa galeydeena, ama ha noqoto mida daangada ama ha noqoto mida cambuulada, labadaba. Hadda kor waxaa soo geliyay mida daangada bacbacleyda, midan waa mida cambuulada laga sameysto cadda ah. Semolинada aad iyo aadayna waxay qaybta cadaanta waxay u gashay lambar weyn ay gashay. Xabaab, inta waxaa yaala xabo tufaax ah, waan kariyey. Markaan kariyey tufaax caadiga ah, xabo tufaax caadi ah aan kariyey, markaan kariyey waan soo shiiday, sidaan u noqda marka la shiido. Inta waxaa yaala yogurti oo dabiiciga ahayd, waxaa waaye caadiga ahayd oo sonkortii wuxuu ku jirno plainka waaye. Kana waxaa waaye saliideeni sweet almond waaye, maasha Allah. Massage skin care waaye, soft ay ka dhigaysaa wejiga, xasaasiyada way u fiican tahay, wejiga daalan oo taayarka way ka bi'isaa taayarka. Haddaa helaysiin sweet almond oo organic ah ama pure ah, maasha Allah xabaabi, wax oo waxaa waaye aan inaba caadi ahayn se u qabata wejiga iyo se korka waxooga qabataba. Saliidaha number one gale adduunka ay ku jirta sweet almondka, ha ka faa'iideysta marka insha Allah gabdhaha. Marka alaabta markaan isku darsanayna insha Allah, waxaa ka helaysaa alaabtan waa alaab, alaabna waxaa loo isticmaalaa laag baashaal baashaal iyo vitamin, nafaqa nafaqa iyo like iska marsatin wejiga. Waxna waa wax oo aad ka rabtiin inaa macnaha aa mowqif ka gaartiin. Alaabtan mowqifka aad ka gaaraysid iyo macnaha iyo waxa ay ku gaarsiinayso waxaa waaye cadaan light ay kaa dhigaysaa. Haddaa wado one week different wejigaaga wax badanaa ku arkaysaa, maadaama aan hadda oon ka dagaalamayna gabdhihii inay kiimikada ka maarmaan oo waxa gurigooda yaala isaga shaqeeyaan, ay u kaliftay inaa maaragtay wax kasta oo maaragtay gabdhaha lighting ka dhigaya oo nice ah inay keeno. Axbaabi, waa isku darsanayna insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Axbaabi, waa isku darsanaynaa insha Allah. Waa yogurtii, moos, tufaaxa lasoo kariyey iyo semolинadii galeydii. Okay, waxaan ku darsanaynaa sweet almondka, laba qaato aan ku darsanaynaa xabaabi.
Alaabtan faa'iido badanaa ka helaysiin, waxyaalo badanaa ka maarmaysiin, wejiga softi, qurux, naacim uu ku noqonayaa, maasha Allah. Haddaad one week marsato, waxaan ku dhahay waxa badanaa wejigaaga ka faa'iidi doontaa, wax badanna waad arki doontaa, insha Allah. Waxaan umalaynaa gabdhaha igu xiran gabadha almond, sweet almond haysan ma jirto, gabadhan maxaan ku sheegaa haysan yogurt iyo tufaaxna ma jirto guriga cuntada taalay, just waa galeydaas. Galeydaas laga yaabaa gabdhaha kaleetota oo adduunkan jooga kaashkeeriyada kasoo qabsanaysiin meelaha oo lagu gado alaabaha oo bowdherada, laakiin waxaa diran gabdhaha Soomaaliya jooga markasta waxay dhahaan galeyda dhibaan ku noqonay. Waxaa sameynaysiin meelaha cataarka oo galeyda iyo lagu shiito aad tegaysiin, markaas waxaa sameynaysiin waa kasoo shiidanaysiin. Haysan ahayn haddaa guriga ku shiidan kartin oo mashiinka lagu shiiday haylka iyo aa ku shiidaysaa dhowr xabo, wax badan ha ku shubin, kaa jabin, xoogaa ayaa ku shubee. Markaa shiidin budo ma noqonayo, wuxuu noqonaa wax oo jariir jariir iyo budo budo camal isku jira. Marka waxaa samaysanaysaa jariirtiyaa ka baxsanaysaa, waa shashaqaysaa, jariirtiyaa ka baxsanaysaa, intii kale iska dhigaysaa, haddana waa ku celinay xoogaagii. Haddana markaas jariirtaha waa soft sida heelka camal u shiiday, haddana waa ku celinay mar labaad. Markay kuu shiido oo soft kaaga dhigto, aa shaqaysaa, wax yarka oo jirta kusoo baxa iska reebaysaa, wixii budada ahaa iyo waxaa isku samaysanaysaa alaabtan, insha Allah. Gurigaaga ku samaysan kartaa, haddaa rabtana wax badan oo kiila iska soo samaysan kartaa, maadaama maxaa ku sheegaa ay nice tahay. Korka xataa waa marsantiin kartiin, korka kaleta baadhiga caadiga waa inay cadaynaya, qurxa inay ka dhigee. Waxaa sameynaysiin wax badanaa samaysanaysiin, almanka xoogaa fiicanaa ku darsanaysiin, yogurta xoogaa fiicanaa ku darsanaysiin, galeyda xoogaa fiicanaa ku darsanaysiin, qoorta, garbaha, gacmaha, meelahaas oo dhan aa iska marinaysiin, maasha Allah, qurux uu inii noqonayaa korka. Alaabta markaa marsanaysiin, axbaabi, iska ilaaliya wejiga bas inaa marsataan. Waxaa samaysaan ilaa qoorta dhan mariya, because ma fiicna wejiga kaa cadaada, qoorta kaa madowdahay. Alaabtan qoorta maasha Allah ay ka dhigaysaa, way cadaynaysaa. Gabdho badan waxay ku dhaheen qoorteena cadayn weyne, galeydaa noo cadaysa noo sheegtayn iyo marka insha Allah way inay cadaynaya qoorta. Lugaha xataa intay marisiin waxaa samayn kartiin, haddaa qorax joogtiin banaanka la fadhiisanayo kugu qalashe, haddaa meel qabow joogtiin intaa marisin aa socks gashane, cabaar ka bacdi, saacada ka bacdi iska dhaqee, quruxay kuu noqonay, way ka dhigaya cagaa softina way ka dhigaya, quruxna way ka dhigaysaa oo maasha Allah dhadhalaalaya. So marka saasna waa samayn kartiin, saasna waa samayn kartiin. Xabaabi, see loo marsanayaa waaye. Adhow gabdhaha qaar baa iga daba imaado, idhaha ilo meeqa daqiiqa ku haynay, meeqa daqiiqa ku haynaynaa idhahaan, marmar intaa hilmaama iga soo daba hadlaan. So waxaa sameynaysaan xabaabi, 40 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa ku haynaysaa, 30 minutes the best. Haddaa 40 gaartin okay, laakiin 1 hour ha gaarsiinin. Waxaa sameysaa 40 minutes ama 30 minutes ku hayne, waa ka dhaqe wejigaaga, saliid yaraa ku masaajayne nus saac adiga, 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo, haddana inta ku hardaa ku celinay. Haddaan samayso maalin kasta oo 7 days aad samayso waa okay. Haddii kale wiigi saddex marka samee haddaa xoog u caddahay. Haddaa xoog u caddayn laakiin waxaan ku dhihi lahaa 7 dayska isku xiji, dan stop garee. Markaas adaa arki doonto wejigaaga maasha Allah madowga iyo qamiga saarnaa iyo haarta iyo wax kula dhiga wejigaaga dhan way kaa qaadaysaa, bayaaday kaa dhigaysaa, maasha Allah. Haddaa cajalada labaad ka dhigatin ama cajalada koobaad ka dhigatin, ayada intaa laba cajiladood aan gabdhaha markasta advice waxaan kusiiyaa laba cajiladood inay use gareeyaan, hal cajil kaliya isku koobinin. Tanna laba gacmood ka marsin, tanna laba gacmood, four gacmood maalinta hadaa marisin, wiigaas wejigaaga maasha Allah ama 2 wiig ama 3 wiig wejigaaga jid ku qabsanaya. Hadhow 30 minutes, 30 minutes, saliid saliid iyo wuxuu kaaga baahan yahay nash nash yar. Laakiin horta kow waa inaa maxaan ku sheegaa mugdiga iyo wax saaran aa ka qaado, aa ka kelin karayso. Axbaabi, gabdho badana waxay isoo weydiiyeen ila collagenka goormaa keenaysaa, saliidda laisku cadaysa goormaa keenaysaa, saliidda laisku cadaynayo. Axbaabi, waa laba saliidood, mid waa step one, midna waa step two. Step one-ka waa xoog ah, maasha Allah, efrener haddaa marsato xoog ah waxaa noqonaysaa bayaad maasha Allah ah oo dadka indhaha ka galaya. Step two-ga laakiin waxaa waaye aday one month camal, one month and half, maasha Allah, qof kasta wuxuu kule maxaa marsatay, dadka dhan caadi ah oo waxaa uga noqonaysaa qof abaarti ah. Laakiin step one-ka waa maasha Allah, waa high, waa very light ay ku siinaysaa, wow aa lagu dhahayaa. So marka labadoodaba insha Allah waan dalbayaa, waan dalba, way soo socdaan labadaba, imaanayaan. Markaan diyaariyo waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Waxaan dhihi doonaa waa diyaar, waana u diri doonaa gabdhaha customerkayga ah America, Australia, Canada, Europe oo dhan, Africa, meel kasta gabdhaha customerkayga waxay iga dalban jiray, insha Allah waa inii soo diri doonaa.
Collagenka asaga waa maasha Allah, waa ready, laakiin la diyaariyo asagana u baahan yahay oo la habeeyo, baakadiisi wixiisa lagu shubo, maasha Allah, barayska loo gooyo, asagana waan ku tali jiraa. Ha degdeginina, insha Allah waa inii keenaa. Anti age iyo whiting labadaba waa inay keenay ya collagen oo anti age iyo adduunya laga helaayo iyo saliidii whitingka laga helayay, labadaba waa ready xabaabi. Ha walwalinina, insha Allah waa inay imaanaan, waa inay soo socdaan, waana inii soo diyaariyey. Waxaa jirta oo kaleeto gabdho oo ayagana sidoo kaleeto alaabta sugaya Hargeysa iyo Xamar. Way taala, way gaartay Hargeysa Xamar, laakiin gabadha gacanteeda may gaarin, waxay taalaa airportka ay ku dheheen gabdhaha. Insha Allah marka beri ama beri dambe alaabta waa la helaa, waa ready. Hawalwalinina adinkane. Markasta call badan oo ka imaanaya Hargeysa, alaabtii ma keenta, alaabtii ma keenta, iyo Xamarba. Insha Allah way taalaa labadaba, way tagtay igu dhahday gabadhii alaabta iga dirtay DHL waxay tiri way tageen, laakiin qofka weli gacantiisa kuma wareegin, way ku wareegi doontaa. Soo marka ogaada xabaabi adinkana arrintaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cajaladan ka faa'iideysta, cajalad bayaada waaye, iyo lighting iyo brighting iyo whiting isku darsatay. Aad iyo aadaan ugu farxi doontiin markaa marsatiin. Aadaan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.